Waan salaamaya sheekha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo qof lacag xaaraana inuu haysto aan u malaynayo, marka aan maka amaahan karaa lacag, maadaama aanan weli hubin? Waxaana shaki iiga jiraa in lacagtaasi ay xaaraan qayb ka tahay in kale. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, asalka sharcigu qofku xooluhu haysta isagaa iskale. Qofkan macaamilkuu dhex marayana mas-uuliyad looma dirsanin inuu baadhbaadho oo qodqodo xoolahagan xaaraan bay ka soo jeedaan mise xalaal bay ka soo jeedaan. Asalku qofku xooluhu haysta maadaama isagu iska leeyahay, shakigu saamayn ma laha. Alyaqiin laa yazuulu bishaki waay. Qur-aanku nimankii reer yahuud ahaa oo Ilaahay qur-aankiisu ku tilmaamay samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti, beentana aad bay u dhegaystaan, bahasho u sheegaan, xaaraantana aad bay u cunaan. Lana og yahay inay ribadana cuni jireen, xaaraan badanna cuni jireen. Nabigu suuqa markuu wax ka gadanayo, xageed ka keenteen xoolaha ma dhihi jir. Markii jizyada laga qaadaya, xagee keenteen lama dhihi jir. Markay dadka marti qaadaan, nabigu intay marti qaadaan oo guryahooda tago buu wax ka cuni jiray. Wuxuuna geeriyooday isagoo raashin uu ka qaatay oosan markaa lacag haynin, tuutihiisii uu rahan iyo damaanad ay u haystaan. Saa darteed wadircuhu marhuunatun, tuutihiisii baa rahan loo haystay. Iyagoo akaaluuna lisuxti la yidhi, nabigu ma qodqodi jirin kan xagee ka keentay, kan xagee ka yimid, mas-uuliyadii ku saaran maaha. Haddii uun si ay u dhacday inaad ogaato waxaan xaaraam inuu yahay, wixii caynta xaaraamka aha kala macaamilin. Munaasabaad badan baa kusoo marnay oo waracuna saasuu ku jiraa. Laakiin qofkan waan ka shakiyey, xoolihiisu xaaraan kuma noqdaan. Waxbaad ka iibsan kartaa, waxbaad kula shirkoobi kartaa, waxbaad ka deyman kartaa, deyn iyo xuquuqaad ku lahayd baad kaga qaadan kartaa. Shakigu waxba ma saameeyo. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.